Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, maayarka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Waxa ay mas-uuliyiintani u kuurgelayeen sida loogu diyaar garoobay munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland, taasi oo ku beegnayd 18-kii bishii Mey ee 1991-kii, kadib markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland ay la soo noqotay madaxtinimadeedii iyo madax bannaanideedii ka luntay 1960-kii. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa waxa ay soo mareen suuqyada, jidadka waaweyn, qaybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, degmooyinka caasimadda qaar ka mid ah iyo meelo kala duwan guud ahaan ka tirsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyaga oo markii dambena xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa halkaasi kulan kooban ku yeeshay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa iyana waxay ka hadleen xuska 18-ka Mey iyo arrimo kale oo badan.
Annaguna waanu hagarbeelaynaa muwaadinkana. Waxaa imanaya saxaafadii caalamka oo dhan inay arkaan, ay duubtaan baa la rabaa magaalada qurux badan. Waxaanu si sharaf iyo xushmad bale uga codsanaynaa dadweynaha caasimadda iyo meheradaha in dhammaantood ay ka muuqato meheradiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa muwaadin kaste bilicdu.
Shacbiga waxaan halkan ugu baaqaynaa inay u hoggaansanaadaan shuruucda iyo jiritaanka Somaliland, siiba abaabulka ay wado dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Markaa shacbiga waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan igu hambalyeynaynaa. Ilaa xalay ilaa habeen hore waan booqanaynay.